Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka. Caawa qodobada aynu ku qaada dhigi doono barnaamijkeena intooda badan waxay noqonayaan xildhibaanadii laga mamnuucay shan fadhi oo baarlamaanka ah oo shalay lagu eedeeyey in fowdo ay sameeyeen oo shir jaraa'id qabtay, bannaankana soo dhigay waxyaabo ka qarsoonaa bulshada. Kulanka beri la qaban doono ee golaha shacabka oo Villa Soomaaliya ay diyaarisay saddex arrin oo aad u xoogan iyo arrintaas oo walaac cusub laga muujinayo. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray qodobo aad u culculus. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa xaaladda ismariwaaga dalka oo sabab u noqonaysa in maamul goboleedyada kasoo horjeeda Farmaajo ay xasilooni dari wajahaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinna soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa marka ugu horeysa xildhibaanadii laga mamnuucay kalfadhiyada baarlamaanka muddo shan kalfadhi ah ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo warbaahinta la hadlay, sir badanna qarxiyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay inay soo xaadiraan kulamada xiga ee golaha shacabka oo shirkan jaraa'id uga hadlay xaalado kala duwan ayaa waxa ay muujiyeen in guddoomiyaha xilligan uusan sharciyad u haysan tallaabadaasi. Xildhibaanadan oo dhowr iyo toban ah ayaa saxaafadda kula hadlay Hotel Jaziira, waxayna ka warbixiyeen waxa ay ka yeeli doonaan go'aanka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka haddii ay xaadiraan kala fadhiyada beri loo ballamay, iyo arrimo kale oo ku saabsan ciidamada la keenay golaha shacabka iyo ninkii hogaaminayay oo ah nin iska soo dhiibay dhinaca Al-Shabaab. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay inay soo xaadiraan kala fadhiyada baarlamaanka oo shirka jaraa'id qayb ka ahaa ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo quseeya ujeedka ay warbaahinta ugu yeereen iyo in xilligan ay jirto khatar weyn oo dalka kusoo wajahan. Mahad Salaad wuxuu sharaxay wixii dhex maray koox xildhibaano ah oo uu ku jiray iyo guddoomiye Maxamed Mursal, kuna saabsanaa ajendaha la keenay kalfadhiga shalay, sida uusan u waafaqsanayn xeeroosaadka baarlamaanka, taasna ay ka dhalatay in kalfadhiga uu xirmo, buuqna uu isku bedelo. Intaas kadib waxa uu dul istaagay go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna yidhi: xalay mar dambe ayuu guddoomiyaha soo tuuray warqad wiifta ah isagoo leh 15 xildhibaan oo xildhibaanada ka mid ah ma imaan karaan xildhibaanada muddo shan kulan ah kulamada golaha shacabka. Go'aankaas Mursal uu ku sheegay in xildhibaanada isaga uu ka joojiyey kulamada, marka koowaad ma jirto wax sharci ah oo uu cuskuday, ma jirto xeer fasaxaya in guddoomiyaha soo saaro go'aan noocan oo kale ah. Wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka. Awoodda keliya ee guddoomiyaha uu leeyahay xiliyada fadhiyada waa mid ku cad qodobka 16aad, qodobka 16aad farqadiisa lixaad, ayuu yidhi, ee xeerhoosaadka golaha shacabka. Sida ku cad waxaa muuqanaysa, ayuu yidhi, in guddoomiyaha sharciga uu ku tuntay. Sidoo kale xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanadii laga mamnuucay kulamada, islamarkaana ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa waxa uu sheegay in xaaladan ay abuureyso xaalad hor leh oo dhinaca siyaasadda ah, loona baahan yahay in guddoomiyaha arrintaas uu ka tanaasulo. Wuxuu wacad ku maray inay tegayaan beri golaha meesha ay ku jiraan ee Villa Hargeysa, wixii dhibaato ay soo gaartana mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono guddoomiyaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Mahad Salaad haddii aynu dib ugu laabano, waxaa tafaasiil uu ka bixiyey hogaamiyihii ciidamada lagu soo daadiyey xarunta golaha shacabka, wuxuuna sheegay in loogu yeero Shakiib, sidoo kalena isagoo dhaawaca Bakaaraha laga soo qabtay kana tirsanaa Al-Shabaab. Wuxuuna xogtiisa raaciyey in la geeyey xabsiga dhexe loona gudbiyey xabsiga Sariindi oo lagu xiro dambiilayaasha kasoo goosta Shabaab iyo kuwa la qabto iyagoo dagaalamaya. Intaas kadibna waa la dalacsiiyey oo waxa uu ku biiray NISA, ayuu yidhi, xaaladaas oo khatar kale ah. Ugu dambeyntii xildhibaanada waxay sheegeen inay tegi doonaan kala fadhiga beri, wixii ku dhacana oo naftooda lagu banaysanayo mas'uuliyadooda in uu qaadi doono Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay ku eedeeyeen in mar walba uu isku dayayo in uu baalmaro waxa sharciga uu qabo. Iyadoo xildhibaanadu ay hadleen ayaa xog soo baxaysa oo culus waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya diyaargarow xooggan ay samaysay, islamarkaana ay diyaarisay ciidamo iyo weliba xeelado kale oo lagu dhabarjebin karo mucaaradka haddii arbushaad ay sameeyaan. Sida ilo xog ogaalo ay sheegeen, kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho maanta ayaa waxaa ka soo baxay go'aan la sheegay in dhaqangelintiisa la gudageli doono saacadaha soo socda. Kulankan waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay ka qayb galeen guulwadayaasha Nabad iyo Nolol, dadka mucaaradka ay u yaqaanaan. Shirka ayaa saacado ka hor ka dhacay madaxtooyada, iyadoo lasoo tabinayo in qodobo xasaasi ah laga hadlay. Inkastoo xog dhammaystiran aan laga wada helin, haddana xogaha qaar waxay muujinayaan in khatar badan ay ka imaan karto guud ahaan go'aanka lagu qaatay shirkan. Kulanka ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo uu ku wargeliyey agaasime Fahad Yaasiin inuu kasoo qayb galo. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi iyo Caliyare Cali, oo markaasi ka mid ah in ay dhammaantood qaataan ujeedka in awaamiirta kasoo baxda shirka si weyn loo fuliyo, sida dhinaca ammaanka iyo dhinaca la xiriira baraha bulshada. Dowladda ayaa feejignaan waxay ka muujinaysaa qalalaaso lagu inqilaabi karo, islamarkaana laga feejignaado wax kasta oo mucaaradka ay ku dhabarjebin karaan Villa Soomaaliya xilligan. Dadka ka agdhow xafiiska madaxweyne Farmaajo waxay sheegeen in kulankaasi ay ka qayb galeen Cabdishakuur Cali Mire, oo ah mid ka mid ah falsuufiyada aadka u aaminsan Farmaajo dhinaca meelmarinta iyo qorsheynta siyaasadda iyo istaraatiijiyadana aad iyo aad loogu najaxo. Beri oo Isniina ayaa la filaya in Golaha Shacabka ay yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladda xanuunka coronavirus iyo weliba arrimo la xiriira xaalado xasaasi ah oo dalka ka jira. Xildhibaanada ayaa waxaa la qorsheynayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka warqabaan, islamarkaana ciidamo dheeraada lagu daadin doono agagaarka Villa Hargeysa iyo gudaha Villa Hargeysa, oo haddii xildhibaanada ay isku dayaan in xoog ay kusoo galaan tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale Cabdinuur iyo kooxdiisa ayaa la filayaa in ay iyaguna howlgeliyaan dhinaca baraha bulshada dadka u qaabilsan, oo ay diiradda saaraan guud ahaan xaaladda la xiriirta inay bedelaan jawiga baraha bulshada. Guddoomiye Mursal sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa, inkastoo cadeymo aan lasoo bandhigin, in lacag $2 milyan ah uu qaatay, islamarkaana la filayo in uu fuliyo go'aanka la xiriira in muddo 2 sano ah loo kordhiyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin arrin kale oo la yaab leh ayaa, daawadayaal, maanta soo baxday. Xildhibaan ayaa waxa uu kasoo hadlay xaaladda la xiriirta 15-ka xildhibaan ee ganaaxa la duldhigay ee shanta kulan laga ganaaxay, isagoo sheegay inuusan ku jirin haba yaraatee wax rabsho ah oo ka dhacday gudaha xarunta Golaha Shacabka, isagoona diiradda saaray xildhibaankan in warar been abuura laga faafiyey. Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada 15-ka ah ee uu guddoonka baarlamaanku sheegay in laga mamnuucay shanta fadhi ee soo socota ee baarlamaanka uu qabsanayo ayaa sheegay in lagu been abuurtay, islamarkaana lagu soo daray liiska xildhibaanada la sheegay in fowdada halkaasi ay ka bilaabeen. Wuxuu intaasi ku daray in liiska horaanba lasii diyaariyey. Warqadda xayiraadda uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo nuqul ka mid a BBC da la gaarsiiyey ayaa waxaa qayb ka ahaa in fadhiyada laga joojiyey 15-kan xildhibaan. Laakiin xildhibaankan ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa dadka aan fowdada wadin, laakiin halkaasi ku sugnaa. Xildhibaanadaas ayaa lagu eedeeyey is-hor istaagga kalfadhigii shalay, iyadoo ajandaha ay aaminsanaayeen in ajando kale uu ka hoos duugnaa. Haddaba cabsida ugu badan ee jirta ayaa waxay tahay haddii ay isku dayaan Mahad Salaad iyo xildhibaanada kale ee laga mamnuucay kalfadhiyada in ay xoog ku galaan xarunta golaha Villa Hargeysa, in tallaabo ay qaadaan ciidamada loogu magacdaray ilaalinta shacabka oo si toosa u hoostaga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana halkaasi dhibaato ay ka dhalato. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa shir muhiima ay ku yeesheen xarunta Xalane, iyadoo shirkan lagu gorfeeyey xaaladda ismariwaaga ah ee ka taagan dhinaca doorashada. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in kulankan oo maqribnimadii caawa soo gaaray looga arrinsanayay khilaafka hareeyay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka.
Wararka laga helayo xerada Xalane ayaa ku waramaya in shirkan uu yahay mid ka duwan shirarkii hore, diiradana lagu saarayo culeysyada marba marka ka dambeysa ka imaanaya xaaladda siyaasadeed ee la xiriirta dhinaca doorashada. Ila ku dhow kulanka ayaa warbaahinta u sheegay in diiradda lagu saarayo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo weliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen madasha Badbaado Qaran dhammaan dhinacyada ku jira sidii loo soo gabagabayn lahaa rajada Farmaajo ee dib u doorashadiisa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankan uu sidoo kale gogol xaar u noqon doono shirka arrimaha doorashooyinka ee loo dhan yahay ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyagoo ay doonayaan midowda musharaxiinta iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada fikir ay ku mideysan yihiin inay ku tagaan xarunta shirka lagu qaban doono, inkastoo Farmaajo lagu eedeynayo in uu carqaladeynayo dhammaan shirarka la doonayo in lagu soo afjaro caqabadaha la xiriira dhinaca doorashada. Dhinaca kale haddii aynu eegno, cabsi aada u xoogan ayaa laga qabaa deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Puntland in ay qalalaase ka dhacaan, iyadoo laga cabsi qabo in Villa Soomaaliya ay ka shaqeyso arrintaasi. Laamaha ammaanka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa gebi ahaanba heegan la geliyey, iyadoo lala socdo dhaqdhaqaaqa dadka doonaya in dibadbaxyo ay sameeyaan ama waxyaabo kale oo ay ku dhaawici karaan amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Wararka kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad dhiirigelinta inoogu samaynayso.